بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkeenii Buluuq lmaraam, kitaabu salaad ayaan kusoo dhex jirnay. Alxathu cala alkhushuuc fi salaati ayaan ku dhex jirnay baabkaasi. Wa can Anasin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, Anas wuxuu yihi, nabiga sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: idaa qudima alcashaau, haddii raashinka laguu soo dhigo, fabda'uu bihi, asaga ku bilaaba, qabla an tusalluu lmaqriba, intaydan maqribka tukan raashinka cuna. Xadiiskan wuxuu ka hadlayay khushuuca. Maadaama khushuuca lagu jiray ayaa macnaha wuxuu noo tilmaamayaa haddii salaadii waktigeeda la gaaro. Hadda isaga salaad maqribuu tilmaamay, raashinkiina uu laguu soo diyaariyo, laguu soo dhigo, ma salaadaad aadeysaa mise intaad wax cuntidaad salaaddii aadeysaa? Wuxuu ku yidhi: fabda'uu bihi, cuntada ku bilow, qabla an tusalluu lmaqriba, weliba intaadan maqribka tukan cashay. Xadiiskan marka Maalikiyada waxay yidhahdeen waa waxa muhiim ah ama fiican in caam laga dhigo xukunkaasi, oo aan macnaha salaada maqribka lagu gaar yeelin, oo salaadaha dhan haddii mathalan qofka macnaha dee loo soo dhigo raashin, salaaddii waktigeedana macnaha la gaaro, inuu raashinka cuno, kadibna uu salaada macnaha aado. Danta laga leeyahy maxay tahay? Danta laga leeyahy waxaa waaye khushuucii salaada laga rabay. Qofkan haddii uu raashinka u baahan yahay ama raashinka macnaha dee loo uu arkay, waxaa laga yaabaa qalbigiisa inuu raashinka soo aado. Hadduu baahan yahan kaba sii daranba. Waxaa ugu muhiimsan marka oo dhibaatada ugu weyn hadda ay ka taagan tahay Soomaalida markaan nahay annaga hadda, macnaha dee salaadaha kale raashin iyo macnaha de waktigeedaba maba ahanba inta badan. Salaada maqribka waa dee casho, cashona way dambeysaa, qadanad waaba duhurkiiba, quraacna waa subaxdii. Inta badan qaabka annagaan isticmaalno, dad maqribka wax cuna waa iska laga yaabaa inay iska jiraan, laakiin inta badan ama xaaladda ugu dhibka badan oo masaajidii iyo jamaacadii ay isku rafaadsan yihiin inta badan waa Ramadaanka. Ramadaanka qofka waxaa laga yaabaa biyo besu soo cabay, salaad inuu tukado u laabtuu rabaa, wuu gaajaysan yahay, afurkiyaa qalbigiisa inta badan waa mashquul. Markaasuu markuu masaajidka soo galo wuxuu leeyahy: "Noo aqima, noo aqima." Maamulkii masaajidka o dhan waxaa laga yaabaa inay jamaacada arrintii la wareegaan, oo ayagii macnaha de meeshiina marka dambe laga yaaba inuu khilaaf ka dhaco oo yidhaahdo macnaha meeshii laisku jiiro, meeshii cibaado loo imaaday in meeshii xumaan ay ka dhalato. Maxaa lagu daaweyn karaa? Waxaa lagu daaweyn karaa horta soo afur adi, macnaha dee dadka macnaha dee inay hal mar fadhiistaan dhergaan rabaan maya, ayaga xagga iska dhig, soo afur, xogoo yarna afka wax ku soo dhufo, xogoo si macnaha dee niyadaada u degto. Salaadiina macnaha dee muadimka iyo imaamka waa in ay macnaha ugu yaraan 10 daqiiqo ay siiyaan dadkaas markay adimaan iyo aqimka inay udhaxayso 10 daqiiqo. Qofkaan macnaha dee xogoo yar intuu wax soo cuno yimaado, asagoo xogoo degan tukado, laabto. Sidaas macnaha sidaas ayaa lagu daaweyn karaa. Ama xadiiskan wuxuu tilmaamayaa haddii raashin laguu soo dhigo oo macnaha dee salaadiina la aqimo, raashinkaada cun. Meeshaan qolo kalaa macnaha haddana sii taraaraxday, raashinka cunaa lagu yidhi, dee raashinka waktiga ku dhaafsi laguma dhihin. Raashinka cun waa lagu ogol yahayba, kasoo qababa in lagu ogol yahay, laakiin waktigii ku macnaha dee gebagabay oo macnaha dee salaaddii waktigeeda ha ku dhaafto laguma dhihin. Xadiiska marka wuxuu tilmaamayaa idaa qudima alcashaau, haddii cashada lasoo dhigo cuntadiyaa laga wadaa, maadaama maqribkii ay tahay casho ayaa la cabiray. Fabda'uu bihi, asagoo ku bilow. Fabda'uu bihi, baab lkhushuuc, baab alxathi cala alkhushuuc fi salaati ayaan ku jirnaa macna. Marka qabla an tusalluu lmaqriba, inteedana maqribka tukan, inteedana maqribka tukan. Muttafaqun calayhi. Idan xadiiskan marka muhiimadiisa koobaad waxaa waaye khushuuca. Wax alla wixii khushuuca tagsiinayo oo dhan salaadda in laga ilaaliyo. Niyada marka qofkan salaada galay, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa macnaha uu hortaagan yahay, cibaadu macnaha dee Ilahay macnaha la hortaagan yahay, waa in qalbigiisa oo dhan halkaas uu jiraa. Lidalika wax alla wixii qalbiga mashquul ku sameynayo dhanba in laga ilaaliyo. Lidalika marka qolo waxay yidhaahdeen raashinka in la cuno marna waxay noqonaysaa waajib oo raashinka lagu bilaabo, waa markuu aad u baahan yahay qofka, oo laga yaabo salaadaba inuusan macnaha qalbigiisa aysan macnaha dee ku deganaanaynin, maxaa yeele gaajadiis ayaa macnaha dee aad aad ayuu u baahan yahay. Idan marka maadaama macnaha dee ay mashquulinayso, inuu raashinka bilaabo ayaa macnaha fadli badan, sidaas ayaa fadli badan oo qalbigiisana u fiican. Ayib, jumhuurta macnaha waxay yidhaahdeen marka taqdiimu acaami cala asalaati cala anadbi waay, waa macnaha sunno waay, waana sidaas ayaa raajix ah. Daahiriya aya waxay yidhahdeen waajib waay, macnaha salaada waa inuu ku bilaabaa cuntada. Haddii uu isagoon cunto macnaha cunin salaad aadaa, salaaddiisa ma ansaxayso. Daahiriyada saas tiri, laakiin sida raajixa insha Allah waa nadbi inay tahay. Idan marka Ramadaanka markii la joogo, marka in dadka loo dhimriyo oo la yidhahdo warnihii 10 daqiiqaad haysataan, qof kastaba bal xoogoo yar wax qaca ka soo siiyo oo macnaha 10kaas daqiiqo ugu imaanayo. 10 daqiiqo kadib salaaddii markii loo aqimo waa uu ka soo gaari karaa salaaddii. Maxay salaadda haddii uu qayb ka soo gaaraa salaaddii macnaha jamaacadiisa wuu qabaa. Wa can Abi Dhari radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: ida qaama axadukum fi salaati, haddii axadkiin uu salaada u istaago, falaa yamsax ilxasa, qaruuraxa iyo waxyaabaha hortiisa meesha uu ku sujuudayo yaallo yuusan masixin. Maxaa yeelay fa ina araxmata tuwajihuhu, raxmadda ayaa soo qaabilayso, raxmadda ayaa soo qaabilayso. Rawaahu alkhamsatu biisnaadin saxiix. Wa zaada Axmedun, Axmed wuxuu ziyaadiyey waaxidatan aw dac, hal mar tir oo saan dhe hal mar, haddii kale dhaaf, faraaba ka qaad. Xadiiskan macnaha ziyaadadan fa ina raxmata tuwaajihu daciif waay. Ayib, marka idaa qaama axadukum fi salaati falaa yamsax ilxasa, yuusan macnaha qaruuraxa iyo waxa meesha uu ku sujuudayo yuusan tirtirin. Maxaa yeelay meeshaas mashquula ka imaanayo, maanta o dhan inuu meesha iska sii tiro, iska sii gacanta mariyo ayaa imaanayso. Wa fi saxiixi can Mucayqibin naxwahu bigayri tacliilin. Ayib, faina raxmat tuwaajihu. Ayib, xadiiskan marka qofka macnaha salaada tukanaayo waa in uusan wax kale ku mashquulin, qaruurax hortiisa yaallo uusan faraha la gelin. Haddii uu ka maarmi waayo oo danta keentana hal mar, haddii kalena haba dhaafaba. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: sa'altu rasuula allahi, rasuulka ilahi baan weydiiyey sala allahu alay wasalam, can iltifaati fi salaati, salaada qofka isagoo ku jiro in uu macnaha milicsado oo macnaha saan meel fiiriyo. In badan oo salaad tukanayo saanu salaad u leeyahay maanta dhan saanu leeyahay, dhinacyadu fiirina, iltifaat ka iltifaati thaclabi oo kale looma baahno. Maxaa yeelay dee salaadaadii khushuuceeda ugu yaraan ayay meesha ka saaraysaa. Haddii khushuucii meesha ka baxana dee ajarkiiyaa naaqusay ugu yaraan. Haddii adoo dhan aad wada jeesatid oo aad qiblada ka jeesatid, salaadaadii waa buraysaaba kulligaad. Haddaad wada jeesatid oo aad saan u wada jeesatid ama aad saan u wada jeesatid qibladii aan ahayn, salaadaadii way buraysaa. Ama Iltifaatka keligii saan ah ama saan yar ah oo macnaha dee milicsiga loo yaqaano, ugu yaraan salaaday nusqaaminaysaa. Maxaa yeele nebiga sala allahu alay wasalam, Caaisha waxay leedahay, waxaan weydiiyey can iltifaati fi salaati, faqaala nebigu wuxuu yidhi: huwa ikhtilaasun, waa dafid oo yakhtalisuhu shayطaanu, shaydaanka uu dafayo, min salaati alcabdi, addoonka salaadiisa. Waa ikhtilaas, waa dafid. Shayga macnaha marna xoogaa lagu qaata, nahbiyaa la yidhahdaa. Waa shayga adoo u jeedo indhahaada shanta ah lagaa qaato, ama qori ha lagugu qabto, ama xoog ha lagugu muquuniyo, ama macnaha dee wax aad ka baqda ha lagugu cabsi geliyo, nahbiyaa la yidhahda kaas. Ikhtilaasna shay macnaha dee gacanta aad ku hayso la dafo ama jeebka lagaa dafo lagaala cararo ayaa la yidhahdaa. Idan marka shaydaankiyaa dafaya, marka muxuu ka dafayaa? Min salaati alcabdi, khushuucii qofkan ayuu dafaya mana, markaasuu mashquulinaya. Salaadda adoo ku jiro ayaa laga yaabaa in uu macnaha dee intuu ku wareeriyo, ku waswaasiyo, inuu ku jeediyaba salaadba inaad ku jirtaba inuu ku hilmaansiiyo ou ku jeediyo. Waa ikhtilaas marka, waa dafid. Rawahu lbukhaariy. Walitarmidi can Anasin wasaxaxu: iyaaka waltifaatin, bimacnaa ixdar, iska ilaali, ashayطaana wannafsa waltifaas, shaydaan iyo naf iyo macnaha iltifaat, saddexdaas iska ilaali. Shaydaanka iska ilaali, naftaada shaydaanka saaxiib la taha iska ilaali, iltifaatka milicsigana iska ilaali oo fi salaati, salaada. Maxaa yeelay fainahu halakatun, waa halaag. Maxay halaagaysaa? Salaaddii halaagaysaa, salaaddii ayay duminaysaa. Fain kaana laabudda, haddii ay noqoto lagama maarmaan, fa fi tatawuci, salaadaha sunnada ha noqoto. Waa haddii oo macnaha ay laga fursan waayo. Maxaa yeelay xadiis kale ayaa nebiga sala allahu alay wasalam nin ayuu wuxuu u diray ilaalo. Marka salaadda markii la galay wuu ninkii milacsaday. Marka idan marka meeshaan marka milicsiga oo danta keento oo qofkaa mathalan waardiyo oo macnaha dee waa cadow waardiye ka yahay, dadka macnaha dee gadaashiisa jiro, ama ciidan ha ahaado ama shacab ha ahaado, asagaasay ku jiifaan. Maxaa yeelay in la ilaalinaayo oo waardiye laga haayo ayay ku jiifaan. Idan qofkaasi waa in uu macnaha aad u feejignaadaa, xataa salaadda haddii u galo meelaha in laga soo gelayo uu dareemayo, waa milacsan karaa. Macnaha ma ahan inuu u wada jeesanayo, wuu milicsan karaa meeshaasi. Maxaa yeelay wuxuu rabaa inuu cibaadaysto, wuxuu rabaa haddana amnigii shacabkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba inuu sugo. Maxaa yeele ninka macnaha dee amniga ku shaqada le, waxaad macnaha dee khaladaadka aan galnay ka mid tahay amnigeenna, macnaha inaan u fahmno nafteenna bes inaan ilaalsano, oo baabuur haddii naga hor yimaado ama shacab naga hor yimaado ama dad xabado macnaha lagu sayriyo, dadkii la argagixiyo, de adiga markaas amniga aad ka shaqaynaysa kaada waayo, cid kalood u shaqaynaysa haba yaraatee ma jirto. Baasha haddaan run la sheegin, beenaa la sheegay. Laakiin haddaad shacab u shaqaynayso oo dal u shaqaynayso oo diin u shaqaynaysid, waxaa waaye waxaad ilaalinaysaa dalkaada, wax aan dalka dan u ahayn ma qaadanaysid. Waxaad ilaalinaysaa diintaada, waxaan diintaa dan u ahayn ma qaadanaysid. Waxaad ilaalinaysaa shacabkaada, waxaan shacabkaada u cuntamin ama dhib ku ana ma aqbalaysid. Bal waxaad aqbalaysaa adiga inaad dhimatid, shacabkaadana u badbaado, dalkaadana u badbaado, diintaadana ay badbaado. Waa sida saxda taas waay. Qofka noocaas ah marka oo taagan milicsigiisa oo macnaha dee uu meesha ilaalinayo, waa arrin macnaha loo baahan yahay, sax waay, dhib ma laha. Ama haddii kale waa iltifaat oo shaydaanka uu kaa dafay salaadaada. Idan waa inaan iska ilaalinaa markaan cibaadaysanayno, xataa midkan waardiyaha ah oo waardiyaha u taagan liajli illahi hadduu u taagan yahay oo si wanaagsan shaqadiisa uu ku qabsanayo, waa nooc cibaadada ka mid ah, nooc cibaadada ka mid ah.
Laakiin haddii aad naftaada la ilaashanaysid oo dadkoo dhanna ay macnaha dee cadow ay uu kugu sawiro shaydaanka, dee adigu macnaha hoggaan shaydaanaad ku jirtaa. Ilahay ku kaalmeeyo, wax kaloo laguma dhihi karo. Ilahay kusoo badbaadiye macnaha, Ilahay kusoo badbaadiyo. Wa can Anasi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: ida kana axadukum fi salaati, axadkiin haddii uu salaada ku jiro, fainahu yunaaji rabbahu, qofkaas rabbigiisa uu la munaajoonaya macna. Falaa yabsuqanna bayna yadayhi, yuusan ku tufin hortiisa, walaa can yamiinihi, midigtiisa, walaakin ha ku tufo can shimaalihi, bidixdiisa, taxta qadamayhi, bidixda weliba lugta bidaxe dhankeeda. Muttafaqu calayh. Wa fii riwaayatin aw taxta qadamihi, ama labadiisa lugood laba dhexdooda. Xadiiskan wuxuu noo tilmaamayaa axadkeen haddii uu salaada galo, fainahu yunaaji rabbahu, rabbi ayuu la munaajoonaya macnaha, isaga iyo rabbi ayaa munaajaad ka dhexeeya. Idan falaa yabsuqanna bayna yadayhi, hortiisa yuusa u tufin. Maxaa yeelay dee qofka macnaha labada qof oo wada hadlaayo waa inay ishor macnaha dee ishor fadhiyaan waay ama ishor taagan yihiin. Idan hortaada ha u tufin ko, walaa can yamiinihi, midigtiisana yuusan u tufin. Maxaa yeelay midigta malagaa jiro. Walaakin can shimaalihi taxta qadamihi. Muttafaqun calayhi. Meeshaan marka waxaa la yidhi qofka macnaha hortiisa yuusan u tufin, maxaa yeele rabbi uu la munaajoonayaa, faina rabbahu baynahu wa bayna alqiblati. Wa fi lxadiisi alaakhar: aqrabu ma yakunu alcabdu bayna min rabbihi wa huwa saajidun. Qofka markuu salaada ku jiro rabbi ayuu macnaha la munaajoonaya, qofkana wuxuu ugu dhow yahay Ilaahay wa huwa saajidun, asagoo sujuudsan. Waxaa la yidhi dhankiisa midigna yuusan u tufin, maxaa yeelay xadiis kale wuxuu leeyahay fi saxiixi: faina can yamiinihi malakun, faina can yamiinihi malakan, dhanka midiga malagaa jiro. Aayaddii Qur'aanka: id yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiini wa can alshimaali qaciidun. Idan xadiiskan Ibn Abi Shayba: faina can yamiinihi katib alxasanaat, dhanka midige waxaa jiro malagii katib alxasanaat oo xasanaadka qoraaye. Dee dhanka kalena macnaha waxaa jiro malagii oo isagana macnaha katibu sayi'aadka ahaa. Sidee macnaha? Waxaa la yidhi katib alxasanaati amiirun calaa katib asayi'aat. Katib alxasanaat, malaga xasanaadka qoro ayaa amiirun ah, oo wuxuu amiir u yahay oo mas-uul u yahay malaga katib alxasanaat. Idan marka malagan ayaa macnaha dee fadli badan. Haddii masalan lagu yidhaahdo: kayfa yabsuqu can shimaalihi wa fiihi lmalaku? Dhanka bidaxa sideed macnaha ugu tufaysaa? Dee dhanka bidixna malag ayaa jiro. Jawaabta waxay noqonaysaa qofka musalliga ah horta goormuu tufaya? Waa markay dan lagama maarmaan ay noqoto, xaaladda markii ay macnaha de meel kale oo loo leexdo aysan jirin. Dee dhanka midiga lama ogola, dhan hortaadana lama ogolo, bidixdaada haddaysan qof midig u tahayna lama ogolo. Xaaladdaas daruuro markay noqoto, ee addaruuratu tubiixu lmaxduuraat, daruurada shay maxduur ah ayay banaynaysayba. Idan shaygan macnaha dee bidixda nafteedaba waa haddii aysan dan jirin lama ogolo. Idan hadda haddii ay dan macnaha timaaday, midigta iyo bidixda, bidixda ayaa daruuradii ay banaysay. Waa qodob. Qodobka labaad, dhanka midige iyo dhanka bidixe, dhanka midige ayaa ashraf ah, dhanka midige ayaa sharaf. Sida gacantaada bidaxe iyo gacantaada midigta ah ay gacanta midigta u sharaf badan tahay. Qofka waxaad ku salaamaysaa gacanta midigta ah, raashinka waxaad ku cunaysaa gacanta midigta ah, shay kasta oo macnaha oo sharaf loo karaamaysan gacanta midigta ah. Bidixdana waxyaabaha la qurunsanaayo, diifkaa iskaga siimine, macnaha saxaradaa iskaga dhaqe, kaadidaa iskaga dhaqe, wahaakada waxaasoo dhan.
Way sharaf leedahay iyada nafteedu, laakiin labadooda midigtaa sharaf badan. Idan dhinac markii la yidhahdaan midig iyo bidix, midig ayaa sharaf badan, midig iyo bidax, midig ayaa sharaf badan, wahaakada. Marka idan qofka marka waxaa loo baahan yahay marka inuu ilaaliyo xaaladda macnaha. Ayib, haddii meesha lagu tufaayana waa in ay noqotaa meel bacaad ah, laakiin masaajid roogiisa iyo mutuleelkiisa iyo shumaciisa iyo gogoshiisa iyo ay taallo inaad ku dhex tuftid lama ogolo. Qofka macnaha xadiiska hadduu iska qabsado o yihahdo dee saasaa lii ogolay, taxta qadameygaa lii ogolay, intan ku tufa haddaad tira, maxaa dhacayn haddii xadiiskan uu soo qaato? Dee waa khaldantaa sheekh. Waa xadiis kale wuxuu tilmaamaya albusaaqu fi lmasjidi khati'atun, masaajidka in lagu tufo waa gef, waa dembi, wa kafaaratuhaa dafnuha, waxaana macnaha arrintaas looga kafaaro, macnaha lagu macnaha de dembigaasi looga badbaadi karaa in la duugo. Ma duugi kartaa marka? Maya. Idan xadiiskan ayaa tilmaamayo meel bacaad ah oo aad duugi karto inay tahay. Haddii kalena cimaamadaada iyo gacantaada iyo wixii macnaha dee aad wax un si kale u samey. Xalaqadeeni 32aad intaas ayay ku eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.